Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalkan intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka ee Kenya oo la wareegay hawada Kismaayo si ay u ilaaliyaan Axmed Madoobe. Halkee xilligan Axmed Madoobe uu ku sugan yahay? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo magaalada Kismaayo iyo abaabul dagaal oo isku diyaarinayaan ciidanka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ciidanka faray inay galaan heegan buuxa kadib markii uu soo shaacbaxay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal halkaasi ay ku qaadi doonto. Xogii u dambeeyay ayaa kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa waa sidee xaaladda ee magaalada Baydhabo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagneed qallaasa siyaasadeed, xilligaana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo oo hadal jeediya ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa waxay tahay mid aada u degan kadib markii halkaasi saacadihii lasoo dhaafa ay ka dhaceen dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, kaasi oo u dhexeeyey ciidankii la magac baxay Badbaadada Deegaanka, kuwaasoo isku haystay ciddah laga dhigayo guddoomiyaha ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ammaanka guud ee magaalada Baydhabo si aad ah loo adkeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku wajahan halkaasi. Waxa uu kulamo gaargaar ah uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii ka ambabaxay magaalada caasimada ee Muqdisho ee ku sugan magaalada Baydhabo. Kulamo gooni gooni ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeyey mas-uuliyiintii horey ugu sugnaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka baxay magaalada caasimada ee Muqdisho. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magacaabda iyo durbo waxa uu bilaabay in halkaasi uu kulamo gaargaar ah uu kula qaato mas-uuliyiinta, wuxuuna hadal uu jeediyo uu ku sheegay in amniga ah la sugi doono, islamarkaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhici doonto doorashada qof iyo cod. Hal mar waxaan isla daawan doonaa hadal jeedintiisa.
Shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley un gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa oo ah de waxaan u nimid waxaa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, innagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaauddiinka iyo odayaasha dhaqanka, innagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalaan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa jeediyey khudbadda xasaasi ah oo dhinacyo badan taawanaysay kadib markii uu halkaasi uu kusoo dhaweeyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacaawday. Hadaladiisana waxaa kamid ahaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay halkaasi ay ka saarto hogaamiyihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna ka dhawaajiyey in magaalada Baydhabo lagu qaban doono doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maarata noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansaxisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal yaan isdhaafsan doonaa.
Haddii aad daawatay muuqaaladaas, aragtidaada inoogu reeb waxaa kaaga baxay qaybta faalada. Dhinacana waxaan aadaynaa magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in hawada magaalada Kismaayo ay la wareegeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, kuwaasi oo la sheegay inay sugayaan amniga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli dhowaanahanba warar laisla dhexmaraya baraha bulshada ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarinayso qorsho ah in weerar lagu qaado maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoona wararku ay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarinayso in weerar cirka iyo dhulka lagu qaadayo madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysatay in gacan ku haynta magaalada Baydhabo ay kala wareegto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland uu heegan buuxa uu geliyey saraakiisha ciidanka, isagoona sidoo kale diyaariyey hubkii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka si ay iskaga difaacaan haddii weerar ugu yimaado dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa waxay tahay mid aada u faljigan, iyadoona wadooyinka waaweyn lagu arkayo ciidamo si aad ah loo qalabeeyey islamarkaana sugaya amniga. Waxaana sidoo kale meel ka baxsan magaalada Kismaayo oo ka tirsan maamulka ee Jubbaland la sheegay in ciidamo fara badan uu ku daadgureeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan jaanis uga helin inay gaarto magaalada Kismaayo. Wixii xogay uu kusoo kordho muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si uu kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsanta daawashadaada.